Walaal, indhaaxaa ilintayna way daadatay, laakiin maanta waxaan diyaar u nahay inaan qosolno. Waxaan ku qosli lahaynna adigaa noo ah.
26 sano lunkii abuuraayey aa beriga dhashtay Jareer Weyne in meel isku yimaad ayaa ku baryay. Ilaahaa sugayni, adaa ku sugayni. Waxaa rabnaay inay sagaalkaa gobol magaca Jareer Weyne, adoo Jareer Weyne oo u shaqaynaayo oo Jareer Weyne u maqneed, Jareer Weynaa ku yimid.
Maanta hadday nafta iga baxdo, waxaan aaminsanahay inaan kalgacayl aan ku dhintay. Ballantaad idinka iga qaadeen, anigana sidoo kale waa idinka qaaday inaana dib u noqonin ilaa nafta iga baxdo. Xaqii maqnaay oon tabanayseen maantuu idiin soo laabtay, taas ku bannaan.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله عبده ورسوله. أما بعد، waxaan maanta meeshaan isugu nimid soo dhoweynta walaalkeena Generaal Sheegow. Generaale, waan ku soo dhaweyhaynaa, waxaan kugu soo dhaweyhaynaa gacmo furan, niyo furan, qalbi wanaagsan iyo daacadnimo. Walaal, indhaaxaa ilintayna way daadatay, laakiin maanta waxaan diyaar u nahay inaan qosolno. Waxaan ku qosli lahaynna adigaa noo ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka aan ku hanjabi lahayn, aan maanta magaca ku yeelan lahayn oo hoggaankeyna naqan lahaa, asagana garbihiisa aan buuxin lahayn inaa adiga tahay. Walaalkeyna, soo dhowow. Waxaa timid dalkaaga, marti kama tihid. Waxaa tahay nin muwaadina, waxaa tahay nin laga yaqaana waddanka, waxaa tahay nin laga yaqaana adduunka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in aad adigoon waddankan wax u qabanin, sida anaka aan u rabnana aan wax noogu qabanin, Ilaahay inuusan kaa wadin. Waxaan aad iyo aad u rajahaynaa haddaan nahay culamaa udiinkii, odayaal dhaqameedyadii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, duqowdii, waxgaradkii iyo haweenkiiba, garbahaada inaan taagannahay.
26 sano lunkii abuuraayey aa beriga dhashtay Jareer Weyne in meel isku yimaad ayaa ku baryay. Sagaalka gobol, Baay iyo Bakool, sagaalka gobol oo Jareer Weyne ilaa iimey wixii naga maqan jannanka adaa ku Ilaahaa sugayni, adaa ku sugayni. Waxaa rabnaay inay sagaalkaa gobol magaca Jareer Weyne, adoo Jareer Weyne oo u shaqaynaayo oo Jareer Weyne u maqneed, Jareer Weynaa ku yimid, sagaalkii gobolaa ku timid. Ku soo dhawaaw, ku soo dhawaaw.
Soomaaliyeed aan maanta aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sida qaayaha leh iyo sharafta leh, ciziga leh ay igu yimideen kale boorka ilaa gurigayga aan ka imaado ay isoo gobiyaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan Ilaahay ka rajaynayaa guul iyo gargaar. Walaal, Soomaali hor bay u hadashay, waxay tidhi nin walboo dhulkaa wax ku dhama mala. Dal shisheeye hadduu wax taraayo, Yurub iyo Orobo iyo Aasiya iyo Afrika waa soo arkay. Waxaan maanta iyo mahad ah iyo sharaf ah anigoo ummaddii Soomaaliyeed oo wada socoto, gacmaha is haysato, galgacaylka ay qabaan sababteeda, aniguna inaan fadhi idinkala hadlo waa awoodi kari waayo, macnaha maxaa wax sheega. Marka insha Allahu tacaala biidni illahi baari, qol yaroo kuleel ayaan ku jirnaa. Mar baan aad iyo aad wada kulmi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Qowmiyadaha Soomaaliya intay ka kooban tahay oo dhan waa salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaa. Maanta waxay ii tahay sharaf iyo cizi iyo sharaf. Maanta hadday nafta iga baxdo, waxaan aaminsanahay inaan kalgacayl aan ku dhintay. Ballantaad idinka iga qaadeen, anigana sidoo kale waa idinka qaaday inaana dib u noqonin ilaa nafta iga baxdo. Walaalahayna Waqooyi Galbeed dhibaata ka socoto maanta, inay Soomaaliya isdadagaasho ama ay qor isu qaadato waqteeda ma joogni. Ayagana aan u duceyno in Ilaahay dhibaatada dhexdooda taalo aan Ilaahay ka shaafiyo, ay nabad ay ku wada midoobaan. Waxaad ogaanaysiin Dalkan Soomaaliya macdan buu leeyahay, macdanta uu leeyahayna waan arki la'nahay. Dad baa arku hayo ayaan qoortan iska kaan gelinohayo. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, midnima ha qaadato, Soomaaliya guul ha qaadato, ha midowdo. Maanta waxaa halkan igu mid odayaal aad iyo aad sagaalka gobol ka tirsan oo qowmiyadda Jareer Weyne. Keligan gobolka anaguma degani, intaasoo ummadaa ku nool. Gobollada Soomaaliyeed waa wada leenahay. Nin walaalkaaga oo kaa hunguri barsaday oo kaa sid barsaday ha fiirinina. Marka insha Allah xaqii maqnaay oon tabanayseen maanta idiin soo laabtay, taas ku bannaan insha Allahu tacaala biidni illahi baari. Soomaaliya oo mid ah, gacmaha is haysato ayaan Ilaah ka baryaynaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarahana waan salaamaynaa insha Allahu tacaala. Howsha weyn maanta ay u duubteen dalka inay cadowga ka qabtaanne, annaguna garab baan ku nahay insha Allahu tacaala. Waana haddii hore aad fadhiiseen, aad dhegeyseen jarankiinayaa maqan, annagoo wada soconno, garbaha is haysano ayaa duulaanka iyo dhibaatada maanta dalka ka socota lagu hayo ayaan garab iskaga noqon doonaa waa la yidhahdo. Waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.